Aqalka sare ee dalka Nigeria ayaa Salaasadii u codeeyay in la diido isbeddel lagu sameynayo dastuurka si qurbo-joogta loogu oggolaado inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka guud ee dalka iyo sidoo kale qodobo kale oo dhigaya in haweenka loo qoondeeyo kuraas gaar ah si ay u kordhiyaan matalaadooda siyaasadeed oo halkaasi uu ku fashilmay. Codbixiyaasha dalka ugu dadka badan Afrika ayaa u dareeri doona goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne iyo baarlaman cusub bisha Februari ee 2023-ka. Rajadii laga qabay in qurbo-joogta Nigeria ay ka qayb qaataan codbixinta ayaa burburtay markii 29 senatar oo keliya oo ka mid ahaa 92-ka senatar oo soo xaadiray kalfadhigii doodaasi oo ay ku taageereen in isbeddelkaasi la sameeyo. Qurbo-joogta Nigeria ayaa lagu qiyaasaa 1.7 milyan, sida ay sheegtay waaxda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Qaramada Midoobay sanadii 2020. Qodobo kale oo ku saabsan in haweenku kuraas gaar ah helaan labada aqal iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa diiday aqlabiyadda senatarada. Aisha Buhari oo xaaska madaxweynaha Muhammadu Buhari ayaa taageertay sharciga. Madaxweyne Buhari ayaa lagu wadaa inuu xilka ka dego sanadka soo socda markuu dhammaysto muddo xileedkiisa. Doorashada Nigeria ayaa ah tilmaam muujinaysa sida raggu ay u maamulaan siyaasadda dalka ay ku nool yihiin 200 milyan oo qof, waxaana doorashadii u dambeysay 2019-kii 47% codbixiyaashu ahaayeen haween, laakiin waxay ku guuleysteen 6.5% oo keliya kuraasta labada aqal. Aqalka sare ayaa si kastaba ha ahaatee ansixiyey sharci awood u siinaya golayaasha qaranka oo ka kooban labada aqal iyo kuwa maamul goboleedyadu inay u yeedhaan madaxweynaha iyo guddoomiyaasha maamul goboleedyada si ay uga jawaabaan su'aalaha la xidhiidha amniga qaranka iyo arrimo kale.